Ma badniyo Fly Dubai aad uma raacaanu, laakiin mar iyo malaa labaan idin raacay. Waxaan qirayaa diyaaradiinu inay wanaagsan yihiin, fiican yihiin, kuraastu fiican tahay. Iminkana waxaaba lay sheegay, aminii sheegay inay qaar cusub keensateen, diyaarado cusub.
Waxaan ka mid ahay dadka macaamiisha ah ee ku safraa shirkadda Fly Dubai. Waxaan markhaati ka ahay inay leedahay adeeg hufan.
Shirkadda Fly Dubai ee shirkadaha waxay dee nooga dhowaatay tashiilaadka faraha badan leh ay u samaynayso.
Xafladdeennan waxay daaran tahay, maadaama aanu nahay xafiisyada iibiya tigidhada diyaaradaha, shirkadda Fly Dubai oo runtii ah shirkad weyn oo waddankeenana wax weyn soo kordhisay runtii, mar walbana garab taagan xafiisyada iibiya tigidhada ee travel agenciyada loo yaqaano, inaan caawa halkan ku maamuusno oo aanu u mahad celinno, annagoo dhammaantayo ka turjumana wakiiladeeda iibiya tigidhada. Xafladeen intaasay daaran tahay. Waad mahadsantihiin.
Haddaanu nahay bahda travel agenciyada, waxaanu nahay adeeg bixiyayaal baanu nahay. Maadaamaan adeeg bixinno, maadaamaan adeeg bixiyayaasha aanu ahayn, waxaan u mahadnaqaynaa diyaaradda Fly Dubai oo adeegii aanu bixin jirnay annagii noo fidisay, noona suurto gelisay in aanu ka qayb galno bandhigyada caalamka oo adeegyada aanu ka shaqayno na tidhi: "Adduunkii waa kaas, wixii aad uga baahnaydeen ee adeega annagaa idin fududaydinayna, gacanta idin qabanayna, idin geynayna goob kasta iyo meel kasta. Idinkuna weelkiina qaata oo ka qayb gala xafladahaas iyo shirarkaas. Wax kastaad uga baahantihiina waad ka helaysaana, idinkuna weelkiina ka soo buuxsada."
Today to say thank you to Fly Dubai, to honor Fly Dubai for the great relationship that they work with aviation, they work with the travel agencies. We're here tonight to say thank you to Umar, the GSA owner.
Gaara bay tahay aniga mar haddaan matalayo hay-adda duulista iyo madaarada inaan imaado xafladdan loogu mahad celinayo Fly Dubai. Waana waajib saaran qof kasta inuu u mahad celiyo ciddii wax u qabata ama wanaag u samaysa. Fly Dubai wada shaqayn dhow baanu leenahay. Waddanka kama shaqaysato oo keliya, laakiinse annaga wayna la shaqaysaa. Waa partner aada noogu dhow. Lafteedu waa u mahad celinaynaa. Travel agencieska laftoodu waxaanu leenahay wada xidhiidh dhow iyo wada shaqayn dhow. Licenska ay ku shaqeeyaan waxaa bixisa hay-adda duulista iyo madaarada. Waxay la tahay cid kasta oo wanaag u gashay Somaliland waxay mudan tahay in loo mahad celiyo. Fly Dubai iyo diyaaradaha kale ee internationalka ee waddanka imaadaba laftooda aad bay u mahadsan yihiin inay waddankeena ka shaqeeyaan.
Aad iyo aad baan uga faraxsannahay munaasabaddan inaanu ka soo qayb galno. Ka wasaaradahanna xoogaal waxaan u ahayn markii Fly Dubai iyo kooxdani ay u baxayeen Dubay si ay safarkaa uga soo faa'iidaystaan, isla markaana ay uga soo qayb galaan kulamada caalamiga ah. Aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa Fly Dubai kaalintaa qiimaha badan ee runtii ay qaadatay. Macamiil inaan ahay waxaa sii dheer inaanu ka wada shaqayno shirkadahan iyo Fly Dubayba arrimaha dalxiiska, oo aanu u fududayno wax alla wixii ku xidhan permitka arrimaha dalxiiska, goobaha dalxiiska la tegayo iyo sidii fiisayaasha wixii kaga xidhman laanta socdaalka iyo goobaha kaleba sidii looga shaqayn lahaa. Marka aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa isku xidhkaa iyo wada shaqaynta qiimaha badan ee ay shirkadda Fly Dubai iyo shirkadaha travel agenciesku ay leeyihiin. Runtii waan bogaadinayaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Fly Dubai aanu ka wada shaqayn karno in caasimadda Hargeysa, dalalka gobollada kale caasimadahooga, goobaha dalxiiska ah, markaynu documentiska meelaha dalxiiska ururino, inay Fly Dubai iyo dowladdu iska kaashadaan sidii diyaaradda dhexdeeda marka macmiilku diyaaradda kursiga uu fadhiisto uu u heli lahaa xog ku saabsan dalxiiska Somaliland iyo arrimaha.
Runtii mahadnaqa ballaadhan ee loo soo jeediyey shirkadda Fly Dubai waynu la qaadanaynaa, waynu ugu mahadnaqaynaa inay runtii dhiirigelin ballaadhan u samaysay sharaa'igii ka shaqaynayey, muxuu ahaa, travel agencieska, oo runtii aan isleeyahay shaqo culus bay u hayaan Somaliland, oo macaamiisha Somaliland ee runtii caalamka kale usii travel garaynaya shaqo culus bay u hayaan. Marka diyaaradda waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin, thank you very much bay leenahay Fly Dubai. Ka shakhsiyanna runtii waxaanay dadka aadka u isticmaala diyaaradda.
Oo waqtigii ugu dambeysay cumradii baan ku tegey diyaaradda, waxaanan isleeyahay wax weyn bay ka beddeshay suuqa duulista iyo diyaaradaha. Runtii aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Somalilaanta quruxda badan leh ee aynu dhisayno waa ka mid inaynu sharaa'iga ugu waaweyn dunida aynu keenno. Fly Dubai mar kale aynu leenahay thank you very much, shukran jasiilan.
Waxaa loo doortay Fly Dubai? Fly Dubai waxaa loo doortay kolley waa wax ay gashatay travel agenciyada. Shirkadda Fly Dubai meelo badan baa aad travel agenciyada kala shaqaysaa, tigidhada caalamigaa bay kala shaqaysaa, dalxiiskay kala shaqaysaa, xajka iyo cumraday kala shaqaysaa. Shirkadda Fly Dubai shirkadaha waxay dee nooga dhowaatay tashiilaadka faraha badan leh ay u samaynayso.
Fly Dubai iyo casuumadda caawana aad baan ugu faraxsannahay. Saxaafadda iyo Fly Dubai iyo shirkadaha kale ee iibiya tigidhada iyaguna waxaa muuqata iminka inaan noqonayno dad aada iskugu dhow oo wada shaqayn fiican leh. Waxaad ka garanaysaa halkan warbaahinta iskugu timid asxaabta la Fly Dubai iyo shirkadaha tigidhada iibiya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkan waxaa furmay bog cusub oo suuqgeyna oo kaalin muhiima ku leh suuqa weyn ee Fly Dubai. Cumar Siciid Ducaale halkan fadhiya iyo booskiisii oo regional directorkii isaguna CEO-gii baa fadhiya. Aad baan ugu mahadnaqayaa labadoodaba. Fursad weynna way tahay inaynu halkan iskugu nimaadno oo dhallinyarada leh shirkadaha tigidhada gooye ee kala duwan oo 23 shirkadood ka badani iyo Fly Dubai inay partner yihiin oo iscasuumaan oo isku mahad celiyaan inay noqonayso fursad wanaagsan.
Cumarow, serviceku wuxuu u baahan yahay ilaalin fara badan, daryeel fara badan. Waad soo ilaalisay, waanaad soo daryeeshay. Ilahay waxaan kaaga baraya inuu kor kugu sii qaado kombaniga. Macaamiishana waxaan leeyahay, anigii Maxamed Cabdi Sheekh Ramadaantii baan la soconay. Maxamed wuu sheegine dee malaha doorkan wariyaashaa la qaadaye, annaga cumradaa nala qaaday, tiimkii cumrada la qaaday baan ku jira. Marka Cumar waan ugu ducayno, weliba dee Kacbadaan ugu ducaynay. Ilaahayna businesska u barakeeyo madax.
Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Fly Dubai iyo guud ahaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan ka mid ahay dadka macaamiisha ah ee ku safraa shirkadda Fly Dubai. Waxaan markhaati ka ahay inay leedahay adeeg hufan. Mar kale marka si kale loo eego, in shirkado caalamiya ay Somaliland yimaadaan oo isku soo aaminaan waa mid ka mid a horumarrada uu qaranku gaadhay. Mas-uuliyiinta keenay shirkadda Fly Dubai iyagana waxaan ugu hambalyaynayaa in ay shirkado caalamiya dalka soo aaminaan, inay hormuud ka noqdeen.
Kuma fiicnin hadalka, laakiin wuxuun baan u hambalyaynayaa Fly Dubai iyo shaqooyinkay hayso. Waan hambalyaynayaa un shaqaday hayso. Marka dadka ku xidhan baan ahay Fly Dubai. Marka si wanaagsan bay noogu adeegaan. Waxaan leeyahay waa shirkadda ugu weyne, hala soo dhaweeyey. Aad baa mahadsantiin. Cumarna waan u hambalyaynaya.
Annaguna waxaan ku faraxsannahay inaan kala soo qayb gallo. Waxaan ugu faraxsannahay dhallinyaradayada wakaaladaha leh travel agentyada hadday raalli ku yihiin oy faraxsan yihiin, waxay ka dhigantahay inay macaash samaynayaan oo aanay xafiisyada ay furteen ee wakaalada wakiilada ku yihiin ay Fly Dubai u fudaydisay inay ka macaashaan. Marka hadday iyagu mahadnaqeen, annaguna waa inaanu u nimaadno oo Fly Dubai kula nidhaahno waad mahadsan tahay, way naga mudan yihiin. Waddankeenna dadku si ay u safraan waxay u baahan yihiin tigidho jaban oo la awoodi karo in la iibsado. Ma badniyo Fly Dubai aad uma raacaanu, laakiin mar iyo malaa labaan idin raacay. Waxaan qirayaa diyaaradiinu inay wanaagsan yihiin, fiican yihiin, kuraastu fiican tahay. Iminkana waxaaba lay aminii sheegay inay qaar cusub keensateen, diyaarado cusub. Markaa taana waan idinka maadna, waayo waxaynu u qalannaa inaynu ku dhoofno diyaaradda. Diyaaraddu eeg, lacagtaadu haddii kuu goyn weydo diyaarad qurux badan iyo kursi fiican, dee waad iska dawaqaysaa, 5 saacadoodna waad saaraanaysaa diyaaraddii. Markaa taana waad ku mahadsantihin, aad iyo aad baa ugu mahadsantihin.
Haddaanu nahay shirkadda Fly Dubai, waxay noo tahay farxad weyn iyo sharaf weyn bay noo tahay inaannu ka soo qayb galno, aanu nimaadno xafladdan mahadcelinta. Waxaan doonayaa inaan in yar taabto taariikhda Fly Dubai iyo Somaliland ay wada leeyihiin. Fly Dubai waxay bilaabantay 2015-kii bishii lixaad.
9-keedii 2015 ayay bilaabantay. Hadda sanadkii 10aad, sanad guradii 10aad next year ayay insha Allahu noqon doontaa. Muddadaa 10-ka sannadood ee aanu ka shaqaynaynay sectorkan socodka transportationka, waxyaalo badan ayaanu qabannay. Waxyaalahaanu qabannay waxaa ka mid ahaa wasaaradda hay-adda duulista iyo madaarada oo aanu la shaqaynay si dhow, oonu ku soo kordhinay, hadday noqoto aanu fenceka ka saacidnay fenceka airportka, aanu keennay dabdamisyo airportka. Wada shaqayn fiican baanu lahayn. Waxaa kaloo Fly Dubai waxyaalaha ay qabatay ka mid ah inay abuurtay travel agentno badan. Shirkadda modelkeedu waxa weeyaan in ay travel agentnada ugu badan ay maxaan kula dhiirigeliso. Waxaanu nahay shirkadda ugu dhiirigelinta badan travel agencieska. Inay travel agentno badan sectorkan ka shaqeeyaan ayaanu dhiirigelinaa. Marka waxa kaloo aanu isku xidhnaa magaala waddanka Somaliland iyo Dubai iyo beyond Dubai. Waxyaalaha aanu hadda aanu ka shaqaynayno waxaa ka mid ah inaanu dalxiiska, sectorka dalxiiska, wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska kala shaqayno oo aanu dalxiiska dhiirigelino, Somalilandna dalxiisku yimaado, Somaliland dadkeeduna ay dalxiis u baxaan, dabadda ugu baxaan.
On behalf of Fly Dubai, I would like to thank the travel agencies in Hargeisa for organizing this event and for presenting us with an award for hosting travel agencies during the Arabian Travel Market 2024. I would also like to thank you all for taking the time to join us today for this occasion. The Arabian Travel Market is an annual event held in Dubai, providing a platform for travel professionals to exchange information on tourism, destinations, accommodations options, tourism attractions, and the aviation industry in the Middle East and around the world.
Waxaynu dhammaanteenba u mahadnaqaynaa shirkadda Fly Dubai, maadaama ay agencygii la shaqaynayey dhammaantood ay ka mahad sheeganayaan. Ka qaran ahaan inana waanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa waxa weeye qaybta libaax ee ay ka qaadato shaqo abuurka dalka, maadaama oo halkan lagu caddeeyey ilaa 50 agency inay la xidhiidhaan shaqaalaha markaa halkaa ka shaqeeyana waynu dareemi karaynaa. Marka aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa shaqa abuurkaa ay qaranka u samaysay ayaynu uga mahad celinaynaa. Waxaynu kaloo uga mahad celinaynaa, waxaa jirta, waxay ka mid tahay shirkadaha inoo referenska ah qaran ahaan, oo dee markaynu kontaraagyada iyo adduunyada heshiisyada la gelayno, shirkadaha dalka jooga ee muhiimka ah ee sida DP World iyo Fly Dubai, shirkadaha waxay ka mid tahay reference bay noo tahay. Aad iyo aad baanay taana aynu ugu mahad celinayna.